Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo
Ninka isaga ah waxaa maanta lagu xiray garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Nasri Cige oo bilihii lasoo dhaafay mataqaana xilka laga qaaday, yaa saad muuqaalka ku arkayseen ninkuu hadaa u hadlayay DCI la wareegtay uu lahaa, waxaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag, inuu lacag lunsaday yaa lagu eedeeyey. Waxaa laga qabtay oo uu kasoo degay Terminal 1A uu ninkaas maanta uu kasoo degay isagoo kasoo dhoofay dalka Australia. Waa xiran yahay ninka isaga hadda, mataqaanaa waxaa baarayo laanta dambaarista ee dalka Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in lacago fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa.
Bismillah. Ninkan halka ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Naasir Cige. Naasir Cige la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa la taliyaha Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid ahaa baa la yiri. Laakiin hadda kahor warqad lagu soo daabacay OPM-ka Soomaaliya oo la yiri ninkaas naga mid maaha annaga. Ninka isaga ah waxaa maanta lagu xiray garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Nasri Cige oo bilihii lasoo dhaafay mataqaana xilka laga qaaday, yaa saad muuqaalka ku arkayseen ninkuu hadaa u hadlayay DCI la wareegtay uu lahaa, waxaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag, inuu lacag lunsaday yaa lagu eedeeyey. Waxaa laga qabtay oo uu kasoo degay Terminal 1A uu ninkaas maanta uu kasoo degay isagoo kasoo dhoofay dalka Australia. Waa xiran yahay ninka isaga hadda, mataqaanaa waxaa baarayo laanta dambaarista ee dalka Kenya. Haddaba ninkan Naasir Cige muuqaalkiisa isaga wuxuu yidhi: aniga haddii dhibaato lii geysto, waxaa dhibaato ii geystay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa dhibaato ii geysataye halala socdo. Haddaba ninkan marka maxay danta ay ka leeyihiin madaxda qaranka inay dhibaateeyaan maxay tahay? Wiilkan inaad la socotaan baraha bulshada wuxuu kusoo galay speed buu kusoo galay, lacago saa loo faraqayo oo meela ka imaada aan la garanaynin, aad ood mood inaan la shaqayninba. Waxaa lagu leeyahay Kenya mar uu hadda kahor uu imaaday oo madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa markaa iyada wuxuu inuu u tago yuu rabay. Muxuu sameeyey marka? Dhalinyaradii u shaqeynaysay muxuaha madaxtooyada protocolka min $5,000 buu siiyey baa layidhi. Imaad kahor ka sheekeynaya la yaab, min $5,000 uu qeybiyey. Kow danta laga leeyahay maxay tahay marka? Min 5,000 baa loo qeybiyey, Kadib wuxuu yidhi madaxweynaha ii geeyey. Madaxweynaha loo geeyey, 200,000 buu u geeyey mataqaana. Marka wuxuu leeyahay mataqaana shaqa meel uu igu qora. Marka xilkii waagii la yidhi naga mid maahana, muxuu sameeyey? Xaflado Maraykan aad, intaas xaflad ku qabo, inta ku qabo, inta ku qabo, lacagtaa u farraq. Lacagtan ninkan uu farraqayo xagee buu ka keenay? Lacagtan la farraqayo ee saa loo daadinayo intee laga keenay? Waxay noqotay wax marka dadka ay aad ay ula yaabeen, waayo lacagtu way tiro badan tahay. Ninka waa nin dhalinyar ah, lacag intaa la eg, 200,000, 300,000, saa loo turtuurayo oo adiga aadan shaqaysan, intee laga keeni karaa? Shaki badan baa iyaa jira. Marka Naasir Cige isagana mataqaana wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga haddii aan dhinto ama la i dilo, waxaa i dilay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa heer wuxuu sameeyey wiilka u yidhaahdo aniga waxaan u taaganahay madaxweynaha Soomaaliya ayaan u taaganahay. Okay, dhib ma laha, wiil Soomaaliyeed baa tahay, waa u istaagi kartaa, wax dhibaato taas mataqaanaa ma lahan. Laakiin xitaa TikTok uu lahaan jiray ninkii ahaa magaciisii, ninkii la dhihi jiray Shamuri, ninkii iibsaday buu ahaa TikTok 1 millionka, ninkii iibsaday buu ahaa mataqaana ninka asaga. Marka ninka nin caadi ah mataqaanaya ma aha. Calaa kulli xaal, hadda ninkan waxaa la sheegay dowladda Kenya gacanta ku dhigtay, baaritaana lagu sameyn doono. Baaritaanada iyada ah yaa kulley lagu ogaan doona haddii ninkan uu sharci waddan kala uu watay, haddii Australia uu deganaan jiraa maqlay, haddii Australia uu dhalasho ka haysto, dee ha u dacwoodo safaaraddiisa dalka Australia ee dalka Kenya. Markuu u dacwoodo, iyadaas oo farageliso, baaritaanada qeyb ha ka noqoto, iyagaa mataqaana amnigiisii wixiisa mataqaana sugaya. Waayo Soomaaliya hadda waxaa ognahay inta badan qof baasaboor Soomaali wata waa yari. Inta badan dadkii waxay wataan baasaboorro ajaanibi ayay wataan, mid Canada ka wata, mid Australia ka wata, mid ka wata wadamadan kale, Maraykan ka wata. Nin mataqaana baasaboor wadan kale ah yuu iska wataaba. Marka wadankaas aad baasaboorkiisa wadato unbaa mataqaana ku difaacay. Haddii dowladdii adiga aad ka dhalatay asal ahaan ee Soomaaliyeed aad tiriba iyadaa dilaysaba, ay usoo dirtay dowladda Kenya, dee cid kale ku difaaci karta mataqaana markaas ma laha. Cid kale oo ka hor istaagi kartaba ma jirtaba. Ciddii kaa difaaci lahayd waa iyaga. Haddii iyaga aad leedahay marka iyaga ay dhibaateynayo, cid kaa difaaci karta mataqaana arrintaa iyada ma laha. Marka Naasir Cige, wiilka dhalinyarada ah, hadda marka dowladda Kenya markii hadda laantaas baarista waxda la yiraahdo DCI da loo gudbiyey ay baaritaan ku sameeyaan, hadday soo fargelisay safaaraddiisa oo wadahadal ay sameeyaan, wax laisla ogaado waa caadi. Haddii laakiin laisla ogaan waayo, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Markaas waxay noqonaysaa Naasir Cige in xarig dheer loo jaro oo lagu soo eedeeyay hadda sida hadda ka muuqataba inuu lacag inuu luunsaday, musuqmaasuq ayaa lagu soo eedeynaya.